Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awlan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Raas Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Brava Academy, gaar ahaan ardaydii baratay koorsada iibkii suuqgeynta. Run ahaantii, Brava Academy waa xarun u taagan dhisidda qofka shaksiga ah. Inta badan, sidaad la socotaan, ardayda Soomaaliyeed markay wax soo bartaan ama jaamacadaha ka soo baxaan, waxay aada ugu wareeraan shaqo raadin. Sababtuna waxay ahayd ardaygani kow, luqadiisa wax kuma baran oo luqada ajnabiya wax ku bartay. Labo, asagu shaksiyan uma dhisnayn, aqoon duuduuban oo jaamacadda uu kasoo qaato watay. Inta badan marka waxay noqdaan ardayda Soomaaliyeed shaqo sugayaal. Si marka arrintaasi looga gudbo, waxaa u istaagtay bulshada Soomaaliyeed Brava Academy oo shaksiyadda qofka inay dhisto inta badan xoogga saarto. Koorsooyinka ka baxana inta badan horumarinta aadanaha ayay u badan yihiin. Aniga ahaan, ka Axmed ahaan, waxaan ka bartay koorsada iibkii suuqgeynta oo aan isleeyahay wax badan waxay ka bedeshay nolosheyda, hadday ahaan lahayd physical ahaan iyo hadday ahaan lahayd hab hanaanka shaqada aan ku shaqeeya hadda. Waxaan hadda fahansanahay jadwalka aan ku shaqeynayo iyo halka suuqa aan u aadayo, halka wixii ka horreeyey Brava Academy aan xirfadda ku shaqeynayay, balse inta badan ay ahaayeen hanaankayga shaqada kuwa wax ka bedel u baahan. 100% Brava Academy waan oga mahad celinayaa. Waxyaabaha koorsada oo sida gaarka aan u xusi kara waxaa ka mid ahaa intii aan baranayay in markii aad tahay suuqgeeye, capacity-ga aada raadinaysahay iyo waxa kusoo gelayaa mar walbaba uu weynaada capacity-gaaga ama baadigoobka waxa aada raadinayso, si income-kaagu uu u noqdo ama waxa kusoo gelaya ay u noqdaan wax kooban. Hadba marka si aada u ballaarisa waxaas kooban ay u noqdaan kuwo weyn, in aada xirfadaadii iyo shaqadaadii iyo inaad ballaariso, sii kordhiso. Lama soo koobi karo waxyaabaha aan ka faa'iiday koorsadan iibkii suuqgeynta. Waxay aada iiga saxday relationshipka ama la xiriirka bulshada. Waxay aada iiga saxday structure-ka iyo hanaanka dadka aan ku wajahayo. Waxay aada iiga saxday qancinta macaamiisha iyo sidoo kaleeto habka aan u marayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo koorsadan iibkii suuqgeynta aan ka faa'iido waxaa ka mid ahaa la dhaqanka bulshada iyo dabeecad ahaan inaad ahaato qof bisil. Markaan intaas kaga gudbo koorsada iibkii suuqgeynta ee aan ka bartay Brava Academy oo aan si gaara uga mahad celinayo. Brava Academy waxay ku shaqeysaa oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta iga daawanaysa muuqaalkan, aan kula talin lahaa qof walba oo u baahan inuu hormariyo naftiisa inuu ka helayo Brava. Brava laba qaabay ku shaqeysaa: horumarinta shaksiga iyo la talinta ganacsiga. Haddii aan kala qaado horumarinta shaksiga, waa in shaksiga ama qoyska ay dhisto. Markii shaksi dhisan la helo ama qoys dhisan la helo ayaa waxaa la helaa bulsho dhisan oo isku filnaansho gaarta. Waxaad kaga maarmaysaa markii shaksi ahaan lagu dhiso in ku tiirsanaan ama aada garab sugto. Si shaksiyana ayaad naftaada u horumarinaysaa adigoo kalsooni buuxda ku qaba waxyaabihii aad ka baratay Brava Academy. Tan labaad, qeybta labaad oo ay leedahay waa la talinta ganacsiga, oo waxay kala talisaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo xarumaha ganacsi ee ka hana qaaday burburkii kadib dalka siday u horumarin lahaayeen ganacsigooda iyo hanaankii shaqada ay u mari lahaayeen, taasoo fursad u siinaysa in ganacsaduhu ganacsigiisana uu socdo, macaamiisha tartanka loogu jira magaalada ku jirtana in uu si fudud ku helo, asagoo u marayo qaacidooyinka ugu fudud ee Brava Academy ay kala talinayso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.